Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaaliga khaaliga qiimaha qadarinta mudan, meel walba oo joogtaan Allah inku xafido, Ilaahayna sharfo. Soo wada dhawaada. Wax badan waa kala raagnay, haddana waa isku soo laabanay. Maanta waxaana wadaa naqshada sidaas aa u jeedaan, aad ayay u fududahay, basiit waaye. Qof aa cilaan aqoonin hadduu isku dayo xataa wuu saari karaa. Wax walbana waa isku day, isku daygana waa wax jiro. Mar walbo aa wax isku daydid waxaa saari kartaa wax qurux badan oo kaal iska arag ah. Mar walba tijaabi wax walba oo gacanta laga sameeyo, isku day. Isku daygana waa shay muhiim ah. Aniga waa isku dayaa wax walbo, waana jeclahay inaa wax walbo sameeyo, aa waxyaabo badan, fikrado badan soo saa'idiyo. Adigana waxaana jeclahay inaa aniga sideedoo kale noqotiin, laakiin qof walba waxay jeceshahay, soo ma aha? Laakiin waxaan igula talinayaa gabdho inaa wax walba isku daydiin. Mar haddaa hooyo tahay oo guriga iska joogtid, waxaa fiican inaa waxyaabo aad tijaabisid. Waxaa jiraan waxyaabo ku anfacayo oo adiga aad kuu anfacayo. Hadda haddaa bartid xarqaanta lugoo kale, aad kuu anfacaya. Cilaansaarka oo kale aad kuu anfacaya. Haddaa hooyo tahay oo Ilaahay gabar kugu deeqay, gabadhaada u marsanay, adaa isku qurxinaysid, waa ku shaqaysanay adoo gurigaaga joogo. Xarqaankana sidoo kale, farsamada kale oo cosmeticana sidoo kale, sida shaambooyinka, saabuun marista loo sameeyo, kareemada, carfisooyinka, gurigaaga u baahanba wax walbo inaa baratidna way fiican tahay. Waa waxyaabo fudud, haddii aa isku daydiin aad sameyn kartiin, laakiin waxay u baahan yihiin wax walbo isku day. Marka waxaan leeyahay isku day oo barta waxyaabo fudud oo nafsadiina iyo caruurtiina iyo mustaqbalkiina faa'iido badan ay ka heli karaan. Marka isku daygana waa wax jiro. Isku day oo tijaabi, hana ka daalina mar walbo inaa wax isku daydiin. Marka ballanteena waa isku day oo tijaabi. Naqshadaana aaday u fududahay, haddii aa ka heshay waa soo badi doonaa. Ayaantaa maadaama aan iga maqnaa, waan iga mahad celinaya sida quruxda badan aa page-ka uga tagin. Dadka quruxda badan commentiyada dhiirigelinta iisoo qora, aadaa u mahadsantihiin. Aniga ayaantaa waa mashquulay, xirfad kalaa soo baranaya ku mashquulay. Marka hadda waa nii soo laabtay, insha Allah biidnillahi kariim. Marba wax kala gedisanaa soo geli doonaa. Mar cilaankeeni ah hore iga barteena soo geli doonaa, marna xarqaanka insha Allah inaa soo geliyo waa jecla. Casharo ah bilaabo oo xarqaan oo barasho ah, laakiin ma ii suurtagelin. Marka insha Allah waa soo gelinaa, waa jeclahay inaa soo geliyo, laakiin insha Allah waa soo gelinaya. Adigana isii dulqaata. Cilaankan meel dheer gaarsiiya, asxaabtaad, walaalaha la wadaag. Waxaa jiro dad badan oo jecel inay cilaanka bartaan, laakiin aan jaanis u helin. Marka adi uga faa'iidey oo u share garee TikTok-kaaga, Facebookkaaga, meel walba waa ku share garey kartaa. Adiga ayaa iskale, adaa kuugu talagalay. Waa mahadsantahay sida iiga soo booqatani, waan iiga mahad celinaya dhammaantiin. Waana mahadsantihiin. Waxaa igu xiran walaal qaali, qalbi nadiifa leh, qalbiga waan iga ogahay. Waana mahadsantihiin, kamana daalinaa nii mahad celiyo. Allahna sharfo, Ilaahay hani barakeeyo. Naqshadeenana sidaas qurux badan aa arkayseen ee noogu soo dhammaatay. Waa kaasaa, bal sawiro adiga oo saartay naqshad sidaan u qurux badan. Waana mahadsan tahay. Waxaan iga tegsaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.